Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclah, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa ninka odayga ahay NTR, saaxiibayaal, oo wareysi siinayay shirka idaacad laga leeyahay dhankaasi Chennai ayuu wareysi siinayay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa la weydiiyey, ka waranaa layidhi, filimkii aada hore u sameysay ee lagu magacaabayay RRR iyo filimka hadda kadib aad rabtid inaad sameysid oo lagu magacaabo Dragon oo Prashanth Neel uu sameynayo, labada filim yaa miisaaniye, yaa miisaan culus layidhi, macnaha oo power weyn leh oona awood badan, sheekadoodana aa ka hesha, ayuu yidhi. Horta wuxuu yidhi markuu ka jawaabayay, wuxuu yidhi RRR waa number one uu yidhi. U maleemayuu yidhi RRR waqtiga aan ku qaatay sameyntiisa aniga iyo SS Rajamouli iyo Ram Charan, u maleemayo filim lamid ah inuu soo mari doono, maxaa yeele dheh 4 sano ku dhowaad ayuu waqti iga lumiyey, laakiin waqtiga uu lumiyey dheeftiisa iyo faa'iidadiisa waa helnay, oo waxaan ka dhaxalnay inaan superstarro waaweyn aan noqono oo pan India movie oo waqooyiga iyo koonfur Hindiya oo dhan laga jecelyahay. Awal waxaan ku koobnayn, ayuu leeyahay, aniga iyo Ram Charanba koonfurta oo keliya ayaan ku koobnay, laakiin haddeertaan min tuulo ilaa iyo magaalo Indiya ayaa nalka daawana, ayuu leeyahay. Weliba si saa'id ayaa nalkaga jecel yahay. Laakiinse wuxuu yidhi filimka Prashanth Neel sheekadiisa, sheekada filimka markuu Prashanth Neel iisoo bandhigay, anigaaba yaabayuu yidhi, madaxaan qabsaduu yidhi. Horta sheekada Prashanth Neel uu soo bandhigay, wuxuu yidhi, sheeko la mid ah nolosheeda ima soo marin, laakiinse sababta aan u leeyahay, uu yidhi, RRR film iga fiican ima soo mari maayo. Wuxuu yidhi RRR film aan sameynay, tiyaatarada la saaray, la jeclaaday, la daawaday, 1000 crore iyo wax ka badan soo saaray, dibad iyo dalka gadma waaye. Laakiin sheekada Prashanth Neel iyo sheekada filimka RRR iskuma dhow, yidhi. Sheekada Prashanth Neel oo la yimi oo ii sheegay ama aan akhristay innaba caadi ma aha, yidhi. Waa sheeko dab iyo holaca, miisaaniyadiis miisaaniyad weyn leh, oo xataa wuxuu ii sheegay in qeybta laadarnimada ay qaadanayaan laadariin gaarayo ilaa iyo sagaal shaqsi oo filimka laadar ka noqonaya ayaa jiro, uu yiri, oo filimka lagu soo dari doono, oo weliba big star ah, oo actaro waaweyn oo dhankaas iyo Bollywoodka ka imaanaya iyo koonfurta Hindiya oo idil ka wada imaanaya ayaa ku jiro, uu yiri, filimkeyga Dragon. Xiisaha wax u yeelayo, yiri, waxaa waaye qof oo micnaha oo ila tartamayo ayaa ku jiro, uu yiri, oo aad aan u xiiseynayo, oo la yiri doorkiisa ayaa la siinaa, ayuu yiri. Laakiinse hadda ma sheegi karo, yiri, qofkaas magaciisa, laakiin markii lagu soo diro ayaad ogaan doontiin, uu yiri. Laakiin sheekada Prashanth Neel unstoppable waayuu yiri, waa sheeko aan la joojin karinba gebi ahaanteedaba sheekadaas, saaxiibayaal, oo Prashanth Neel oo la yimid. Prashanth Neelna waa naqaanaa, ayuu yiri, waa ninkii KGF labadiisa qayb keeno, uu yiri. Soo u saldhiga waad aragteen, nalii sheegi maayo. Salaar oo la yimid sheekadiisa se u macaantaa waa aragteen, oo weliba ayadoo filimka lasii rabo Salaar ooba dhammaadaa lagu leeyahay. Marka horinta hadda Salaar 2 oo bilaabanayso qeybta labaad aad ayaa loo daneynaa, uu yiri. Marka ka waranaa layiri Salaar 2 iyo Salaar iyo Salaar 2 iyo KGF Chapter 3 ba kasoo muuqan doontaa? Hadda wuxuu yiri sheekada iguma jirto, sheekada kuma jirto, uu yiri, in filimaantaas inaan kasoo muuqan doono iyo in kale hadda kama wada hadli karno, uu yiri. Micnaha ma uusan dhihin waa kasoo muuqanana, ma dhihin waa kasoo muuqan doonaan, waa ma kasoo muuqanayana ma dhihin. Wuxuu yiri waxaas waxay u taallaa, uu yiri, agaasimaha iyo producerada ayay u yaaliin, uu yiri. Keliya aniga jilaa ayaan ahay, actor eh, shaqadii la idmada ayaan daawanaa. Haddii la dhahana Rocking Star Yash iyo Prabhas ayaa kasoo muuqanayana, haddii yaa diidi karo, yiri, in Rocking Star Yash film oo kaagala soo muuqdo, Prabhasna uu kaala soo muuqdo, ciddi diideysa yaa tou, yiri. Marka ninkan odagaa markaa aad ayuu isku laxaw jeclaysiiyey nimankan odayaashaas ee Rocking Star Yash iyo Prabhas. Sidoo kale Prashanth Neelna sheekada uu usoo bandhigana aad ayuu u jeclaaday ninka odagaa NTR, saaxiibayaal. Bisha Oktoobar ee nasoo aadanna ayaa shaqadiisa la bilaabaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii Kanguva oo Suuriyaha hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Sidaan filaynay iyo sidoo noqday kaaf iyo kala dheere ayay kala yihiin. Waxaan isdhehen ugu yaraan sanadka dambe inuu dhaco ama 20-ka December meelahaas ayaa la daawanaa, laakiin haddeertaan shirkadda UV Creation ee KVN Production oo filimkan soo saarayaalka ee waxay soo gudbiyeen filimkan in la daawanayo 14-ka November 2024, saaxiibayaal. Kulley 2 bilood kadib ayaa filimkan hadda tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Filimka Kanguva. Kanguvana waxaa iskula xifaaltami doonaa ninka odaygahay Suuriya iyo Bobby Deol iyo gabadha la yidhahdo Disha Patani oo atrisho koowaad ka ah. Sifana filimkan agaasima ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu kasoo guuray 10-ka Oktoobar ayuu kasoo guuray, oo Rajinikanth filimkiisa Vettaiyan ayuu halkaas clash kula geli lahaa, laakiinse Suuriya clash diyaar umaha, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh filimkiisa budgetkiisa waa uu badan yahay, Rajinikanth ma ku daysan karo. Rajinikanth waa adig clash u joog dhib socoto waaye. Marka sidaa darteed.
Waa laga roonaaday wiilka yar, waa uu ka roonaaday, waana uu kasoo tegay. 14-ka November ayuu soo aaday, saaxiibayaal, filimkan Kanguva. Sidaa darteed marka hadda maalintaas ayuu calaamadeysa, saaxiibayaal. Waxaana laga warsugaa filimka kaloo asagana Vidaamuyarchi lagu magacaabo, asana taariikhda uu qabsan doono ayaa laga warsugaa, waayo filimkaas weli taariikh saxan ma haysto. Waxaa laisla dhex maraa 20-ka December ayaa la daawana ayaa laisla dhex maraa, laakiinse war saxan lama hayo, saaxiibayaal, kulley. Laakiin haddeertaan filimka Suuriya 14-ka November waa diyaar, sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Maxaa yeelay dheh filimka budgetkiisa aad ayuu u badan yahay, kalaash iyo waxyaabahaas iyo wax u dhowna ma ka bixi kara ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Waa filim iska jawigiisa uu degan yahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Dhruva Sarja hogaamiyaha uu ka ahay Martin. Saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqiisa waa bilowday. Waxaan la soconnaa bisha hadda lasoo dhaafayey, bisha ka horeysay waxaa lasoo bandhiga goosgoos aan innaba aan caadihan ayaa laga soo bandhiga, saaxiibayaal. Laakiin goosgooskaas wax macnaa ma uusan soo suubin, laakiin viewskiisa aad ayuu fiicanya, waa lasoo dhaweeyey. Maxaa yeele dheh filimkan wax badan ayaa la sugayay in la daawado. Sidaa darteed marka hadda dhaqdhaqaaqa filimka Martin waa oo bilowday. Shirkadda Mythri Movie Makers waxay iibsatay xuquuqda canjalada qaybinta Andhra Pradesh iyo Nizam, saaxiibayaal. Filimka Martin canjalada qaybinta iyo xuquuqda filimkaba waxaa la wareegtay shirkadda Mythri Movie Makers ayaa la wareegtay. Halkaas waxaa loo deynaa dhulweynahaas Telugu oo dhan, shirkadaas ayaa loo deynaa oo dhankaas Teluguga kasoo jeedo. Sidaa darteed marka kulley maalmaha soo socdana waxaa lagu dhawaaqi doonaa Tamiilka iyo Malayalamka ayaa lagu dhawaaqi doonaa, sida hadda xogaha aan ku helayno, iyo dhankaas iyo waqooyiga Hindiya ayaa. Maxaa yeelay filimkan pan India movie waa Hindiya, filimka waqooyiga Hindiya si aan dhinaba aan caadiyan ayaa filimka Martin loogu sugaa. 11-ka Oktoobar ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Filimka Vettaiyan oo Rajinikanth ayuu clash la geli doonaa dhankaas iyo dhulweynaha Karnataka iyo Malayalamka iyo Tamiilka iyo gobolka Teluguga, saaxiibayaal. Marka kulley filimkan hadeertaan dhaqdhaqaaqiisi waa u bilowday. Mythri Movie Makers ayaa dhankaas iyo xuquuqda canjalada qaybinta dhankaas iyo koonfurta Teluguga la wareegta, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimka Devara lagu magacaabo NTR hogaamiyey ka yahay, saaxiibayaal, aan mar kale kusoo laabanay filimkan businesskiisa worldwide grosskiisa dibad iyo dal ayaa lasoo gudbiyey, saaxiibayaal. Lacagaha filimka lagu iibsaday dibad iyo dalba. Koonfurta ayada waxay ku fiican tahay wixeeda waadax waay, Bollywoodka lagu warwareejinayo, lagu cajiimayo oo kale iyo ma aha dhankaas iyo koonfurta. Koonfurta war saxana ugu imaanay. Filimkan Devara dhulka laga leeyahay waa filimka dhulkaas iyo ismaamulka Teluguga ayaa laga leeyahay, saaxiibayaal. Filimkan Andhra Pradesh iyo Nizam oo la isku daray 113 crore ayaa lagu iibsaday. Dhulweynaha Teluguga markuu 226 crore uu kasoo xareeyo ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Walee Devara waraa u yaal. Nizam keliya, dhulweynaha Nizam keliya 45 crore ayaa lagu iibsaday. Ugu soo orodnaa waa 90 crore laga rabaa inuu kasoo xareeyo Nizam. Kulley Devara waraa u yaalo. Kasoo tag Karnataka iyo Tamilka iyo Kerala iyo Indi inteeda kale iyo overseaska dhammaan markii laisku darana waxay isku noqonayaan 67 crore. Marka worldwide grosskiisa dibad iyo dal macala overseaska markii la isku daro wuxuu noqonaa 110, 180 crore ayuu filimkan ayuu ku fadhiyaa lacagta lagu gato, saaxiibayaal. Marka 400 crore ayuu ku dhowaanaa sida hadda xogaha aan ku helayno. 360 crore ayaa laga rabaa filimkan inuu soo xareeyo worldwide grosskiisa dibad iyo dal, inuu hit dhammaystiran oo ku noqdo. Waa 400 crore ku dhowaad ayaa laga rabaa filimkan NTR, saaxiibayaal. Shaqo ayaa u taalo. Sidaa darteed marka, saaxiibayaal, markii la joogo dhulweynaha Nizam, bal dhulweynaha Nizam bal aan fiirina, saaxiibayaal. Nizam waxa ugu badan, lacagaha ugu badan oo lagu gatay waxaa ka koow ah, saaxiibayaal, RR oo 70 crore lagu iibsaday, Kalki oo 65 crore lagu iibsaday, Salaar oo 60 crore lagu iibsaday, Adipurush oo 50 crore lagu iibsaday oo burburay. Devara marka kaalinta afaraad, kaalinta shanaad oo soo galaa, saaxiibayaal, 45 crore ayaa lagu iibsaday, laakiin 44 crore ayaa u qoran. Sidaa darteed marka kaalinta shanaad ayuu ku jiraa filimka lacagaha ugu badan lagu iibsado dhulweynaha Nizam area, saaxiibayaal. Marka Devara iyo NTR warbaa sugaya, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 180 crore waa lagu iibsaday, 360 crorena waa laga rabaa lacag ahaan inuu soo xareeyo. Marka ninkan shaqa u taala, Devara waraa sugaya. 400 crore ku dhowaad markuu gaaro ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa, saaxiibayaal. Adinkana, asxaabay, bal commentiga igula soo wadaaga bal waxa adinkana aragtidiina aa ka dhehaysiin 400 crore ku dhawaad lacag filim laga rabo inuu soo xareeyo NTR, bal ma isku qalmaan, saaxiibayaal? Kulley filimkii RR maahane 500 crore oo baalkii lagu iibsada maaha. Filimkan waa Devara, waa NTR keligiis inuu madaxa saarta, saaxiibayaal. Thalapathy Vijayba madaxa ayuu saarta, saaxiibayaal. 500 crorena.
Waa uu kusii dhow yahay, saaxiibayaal, isbuuciisa labaad. Marka Devara shaqaa u taara, Thalapathy Vijay inuu meel iska saaro ayaa laga sugaa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Muuqaalkeenana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.